I'm coming, man, I'm coming. Waxaa ugu dambeyntii aan qorshaystay in aan u safro Soomaaliya. No way, this is crazy, man. This is unbelievable. Safar degdeg ah, safar oo qorshe badan wato ayaa isoo galay. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay in aan u safrayo Soomaaliya. Wareysi badan aan ku bixiyey ayaa waxaan sheegay hadda dhow ma laga yaabo in aan aado Soomaaliya, balse way suurta gashay oo hee way dhici doontaa in aan welibana mar dhow oo aanan fogeyn insha Allah aanan is aragno hadduu Al idmo. Aad oo interest gareynaa oo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay in yacni aan Soomaali aan soo aado oo welibana aan is aragno. Oh my days, this is crazy, man. Insha Allah dhab waaye, insha Allah waa soo socdaa oo welibana waa imaan doonaa xili aanan fogeyn. Welibana insha Allah muuqaaladeeda xiga ayaad ku arki doontaan, yacni anigoo Muqdisho joogo oo welibana anigoo dhulkayga hooyo oo muddo igu dambeysay aan shuminayo, welibana hee anoo ku raaxaysan doono yacni hawada Soomaaliya ee aadkii aadka u macaan badan.
Team 27. Yeah.
Armena, I'm real miss you, man. I'm real miss you. Yeah, Armeen asigana qorshaha bixitaanka uu ku jiray haddaa wada bixino manuuraayo.
Anti dhowraha.
Ha. Sidoo kale Armaan ma joogo, Cabdulaahi raacayo. Saddexdeena waa qorshaysan inaan mar baxno, laakiin yacni Armaana maqan, guriga cid luu dhaafayo ma lahan iyo xitaa.
Armaana maqan. Qorshaha waa shaacsata mo.
Ah.
Aan qorshaha aamusnaana ku dhamaystaa.
Bis.
Yeah.
Intaas le waay.
Ah.
Ma hadla waa sheega.
Hadlo.
Waaya, almuhim, maxaa ka leedahay safarkan, Armeena?
Insha Allah safar salaama. Horta waa ku faraxsanahay, dhinacna waan ugu murugeysanahay. Haddaa murugada ku hore waxay noqonaysaa yani garab walaala waa nisaa cidlaa noqonaysaa. Maalmaha yaraa maqnaan doontid, insha Allah waa cidloon doonaa, adina waa cidloon doontaa, laakiin aad cidlo weyn madareemayskayso Cabdullaha kula socdo. Dhanka farxadana waxay noqonaysaa maadaama maaragtay aad yani u baahan tahay hawo fresh ah. Soomaaliya waxaa taalo hawo fresh ah taalo, dad qurux badanaa joogo, qalbiyadooda wanaagsan yihiin. Team 27 dhammaantoodna waxaa u rajaynaa insha Allah in si qurux badan ay kusoo dhaweyn doonaan.
Insha Allah, I'm coming, man. Cabdullahi isugu wuxuu dhihi rabaa.
Maada meesha.
Xagee?
Magaalada aadam isku geyno.
Ya, waa aadaa beri aadaa.
Sida waqtigaa socdee.
Ay, bira baxa beri.
Intee joogtaa?
Eh.
Okay, waxaan ku dhahay.
Okay, hay.
Soo dhaqso, soo dhaqso.
Hay. Wow, hadalkan iyo koolkan aan ka dareemay in uu safarkeyga emergency uu yahay. Yaan idinka hor dhicin insha Allah, oo waan is arki doonaa hadduu Alla idmo, oo waa is hagarayn doonaa oo waa isku hambalyeyn doonaa insha Allah. I'm coming to Somalia. Armeen wuxuu ka mid ah dadka markii go'aankan aa gaaraya ama qorshaheedii aan usoo bandhigay igu taageeray. Wuxuu dhahay, "That's the good idea, waana fiicantaa," u dhahay, in aad soo jaw bedelatid.
Hawo ahaan.
Hawe ahaan xitaa.
Soomaali fresh waa.
Exactly, yeah. Waa go'aankii ugu adkaa ee aan qaato. Sababta aa u ilmeynayo ma aqaan, guys, wallaahi. Yacni waxyaabo badanaa soo xasuusanaa markii dhankaa iyo Soomaaliya laga hadlo, ma fahmay? Wallahi ma aqaan dareenkeyga, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay waxba iga tusin hadduu Al idmo. Wax iga tusin markaa ku dhahayne, yacni kama wado waddankii in still dhibaata uu ku jiro iyo waxyaabahaas, laakiin farxad iyo xasuus iyo waxyaabo kale ayaan dareemayaa, laakiin aada u naxsanahay, sababtana ma aqaano. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaa in uu noqdo safarkan safar si qurux badan iyo waxaa rabay waxaa haminaya Ilaahay igu hagaajiyo hadduu Alle idmo insha Allah. Cabsida ugu weyn ee ii hayso ama waxaan ka cabsanayo, yacni amni xumo ma ahan ama dhibaato kale ma ahan. Horta alxamdulilah, dhibaato waa laga soo gudbay. Waxaan arkaa ama kaamarooyinka aan ka arkaa ama dadka dad walba iga sheekeeyaan inay Xamar safe ay tahay. Sidoo hor ma ahan, waxyaabo badan ayaa iska bedelay Soomaaliya, haddii aan lahayd yani horumarka, haddii aan lahayd yani beledka amnigiisa, haddii ahaa lahayd yani ilbaxnimada dadka, haddii ahaa lahayd wax walba. Maasha Allah, yani maanta Soomaaliya horumar ay gaartay. Sababta aan u socdana wax kale ma ahane, yani horumarkaas iyo dhaldhalaalkaas qurux badan iyo nabadgelyadaas aan arko darteed ayaan u socdaa. Sidii aan ebel cabsida aan ka qabi jiray Yacni hadda ma taalo Xamar, alxamdulilah. Wax yara harsan, wax yarkaas harsan, insha Allah waa wax iska dhammaan doona. Cabsida aheyso wax kale ma ani guys, waxa iu adkaanay Soomaaliya aan ka cabsi qabaa keliya waxay tahay inaan meesha meel alaal meesha u baahana inaan geli karin oo kale, haddii ahaa lahayd goobaha dalxiiska oo kale oo ay u adkaanayso dabcan, haddii ahaa lahayd meelaha lagu cabeeyey qaarkood oo aan lift lahayn oo dhammaan ay u badan yihiin jaranjaro, ma fahmi. Marka waxa waaye dhibaatada way iska badan tahay. Marka insha Allah waxaan arkaynaa siduu Ilaahay xaalka uu ka dhigo. Anyways, muhiimadeeda waxa waaye in aan baxo oo aan soo joog bedeshto oo wadankeyga aan soo arko, dadkeyga aan soo arko, horumarka iyo bilicda iyo waxyaabahaas oo dhan aan soo arko insha Allah. Iyo welibana hee inaan games aan ka sameeyo. Wow, qorshahan safarka saaxiibada iyo asxaabta ii dhadhow xitaa ma oga. Isla xalay la iisoo sheegay, qaarkood ma oga, familka qaar xitaa ma oga. Wax yar ka hor hooyo ayaa wacay oo waxaa rabay in aan u wargeliyo inaan Soomaal ah u socdo, laakiinse Cabdulaahi ba iga hormaray oo ushii sheega hooyo inaan bixino oo aan safar aan nahay, Soomaaliya u socdaa.
Waa maqli baaba.
Ee ku sheegay.
A few moments later.
Imki kaale kaal kaal, sheeka ku hayaa. Kaal dee, anoo dambeysa waa dhiilinay, kaal qar waa ku hayay, kaal ade mulu arkuy kaamada hor dheerta inti ma kaal mujida waa ciyaarenaya.
Maxaa Heeste?
Heestiino. Macha macha abugaala wallah khatara wala.
Wallahi ma aqaan wallahi.
Ay iska dheelaayo. Ay macha machani ye macha. Almuhim, markii kafta laga tago, IMK, sheeka ku haya, waxaan kuu sheegi rabaa.
Hay, khayr Allah ka dhig.
Kheer waa wax kheer ele ku wadaa. Waa buxuyaa.
Ya?
Waa buxuyaa.
Inte?
Soomaali.
Beeta waay.
Wallahi waa buxuyaa aday.
Abtino.
Anaa kuu sheegay xiligaa buxuya, laakiin wallah waa buxuyaa.
Oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi.
Wallahi oo billahi oo talaha. Waa sheegtay.
Ma serious. Ma waa dhaaratay, serious no u dhaaranaysaa. Dhab bay kaa tahay.
Serious waa socdaa. Maxaa tali?
Wax kale ma dhihi kariyo dee.
IMK hadalka ku dhig.
Wax kale ma dhihi karo because why de waa wadankaaga hooyo koo dheh.
Yeah, exactly.
Laakiin Ma filin bixitaankaaga.
filaynaya xilligaa. Oh, okay, maxaa dhihi jira aragtay?
Waa kaa filaayay inaad bixaysa, laakiin hadda ma isdhehin waa baxa maalintaas ama waqtigaas ama xilligaas isma dhehin.
Okay, waa socdaa tali hadda. I'm going, man. Say u aragtaa waxaa go'aansaday inaad Soomaali aado, IMK?
Wallaahi xanuun ah.
Say kula tahay, maxaa u malayn kartaa?
Wallaahi niyahow, wax kale aan dhihi karo ma lehe, waa wadankaaga hooyo. Way ku xiiseen, asxaabtaada joogo.
Haye.
Laakiin dad ma waaynays, waa lagu jeclaa, meel meel lagu jecel yahay si aadaysaab Oo hoogii oo waxaa waay halkaas.
Haye. 27 dhan.
Bismillah, kal iyo laab.
IMK, go'aankan aa qaatay ee safarka ee aan Soomaali ku wajahnay ma kula fiican tahay?
Ha.
Sababtan?
Because wadankaaga u socotaa.
Haddaan u socdana wadankii kii liigu soo dhibaatay ma aho.
Waa ogaa, laakiin xilligaas xilli ahayd, ma fahantaade?
Hay, haddana?
Laakiin hadda alxamdulilah, barwaaqi bashbashi nimca ka jirto.
Yes, taasaa been ahayn. Nabad waa wadankeena oo he xilligaas been ma ahayd, xilli ay ahayd. Muhiimadaha iyo waxyaabahaas oo dhan oo aan wadanka u aadoy wax kale maahane ee wax waaye wadankii oo sidoo hore ka fiican, ka qurux badan, ka horumarsan, ka sii wanaagsanba wuu yahay. Sababtaas ayaan u socdaa Baytul Amaanka iyo wax ma soo arki doona.
Farxad ku bax, farxad noogu soo laabo.
Aamiin yaa rabbi, insha Allah waan is arki doonaa oo waan ishagarin doonaa oo he waana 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 intaasi ay kusoo gagabayn doonaa muuqaalkayga maanta. Waxaa kumahadsantaha daawasha muuqaalka daawatay. Waxaa inoo balanaa insha Allah